War degdeg ah. Ciidamadii ka tirsanaa kuwa maamulka Jubbaland ee dhowaan looga adkaaday gacan ku haynta degmada Beled Xaawo una baxsaday dhinaca Mandheera, waqooyi bari ee dalka Kenya, ayaa si rasmi ah ugu soo biiray garabka dhinaca dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Xer UK ayaa lagu soo bandhigay. Maxaa soo dedejiyay arrintan? Yayse tahay cidda fududeysay? Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo arrintan ku saabsan ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibo. Hagaagkan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dhowaan looga adkaaday gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana u baxsaday dhinaca waqooyi bari ee dalka Kenya ee Mandheera, ayaa wararku waxay sheegayaan in ciidankii ugu tirada badnaa ee halkaa ku sugnaa iyo gaadiidkooda dagaal iyo hubkii ay wateenba gebi ahaanba ay si toos ah ugu soo biireen garabka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye Cabdirashiid Janan. Xer UK oo ah xerada ciidan ee dowladdu ay ku leedahay duleedka degmada Beled Xaawo ayaana ciidankan si rasmi ah loogu soo bandhigay, waxaana tani fududeeyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan, odayaal dhaqan oo wada hadallo iyo waanwaan ka furay arrintan, iyadoo uu Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidankii ku sugnaa Mandheera ay wada hadalsiiyeen, waxaana guuleystay wada hadallo muddo soo socday, waxayna keentay in ciidankan gebi ahaanba gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ay soo galaan. Waa dhabarjab iyo quus kale uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wajahayo, waase waa cusub oo Axmed Madoobe u beriyey oo xaaladda gobolka Gedo marka laga soo warramayo. Dhowaan degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan una muuqday mid Jubbaland ay doonayso in dib ay u ambaqaado awooddeeda ciidan ee gobolkaasi. Tanise waxay soo afjari kartaa rajadii Axmed Madoobe ee ahayd degmooyin hor leh oo gobolkaa ka tirsan oo kol hore looga adkaaday inuu dib u soo ceshto. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, sidoo kalena ah madaxa xasilinta amniga gobolkaasi, waxa uu ciidamadan uu u ballan qaaday in xuquuq joogta ay heli doonaan iyo dallaacaad, isaga oo sheegay in ay kasoo weecdeen dhaba aan wanaagsaneyn, islamarkaana wuxuu caddeeyey inaan loo ciqaabi doonin dhibtii ay kol hore geysteen oo uu sheegay inay ahaayeen keliya fuliyaal amar uu ku tilmaamay inuu ka yimid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu eedeysan ugu yeeray. Janan tani markii uu tagay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa uu gebi ahaanba kala furfuray ciidamadii iyo saraakiishii dhinaca Jubbaland ugu diyaarsaneyd inay ka hortagaan abaabulka dowladda federaalka Soomaaliya ee ay maamulka meel gaar ah ugu dhisayso gobolkaasi. Garbahareysana waxaa laga diyaariyey xaruntii ay degi lahaayeen xubnaha wufuudda ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Villa Garbaharey si weyn ayaana baraha bulshada loogu soo bandhigay. Dhowaan ayaase la ambaqaadi doonaa dhismaha maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo oo guulahan gobolka Gedo ay ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya mahad ballaaran ay ugu hayso Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland loo magacaabay. Wixii warar ah kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiib yaal, nabadgelyo.